In ciidamada madaniga ah ee hadda jira la qarameeyo, laga dhigo ciidan qaran.
Halkan waa qubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay in la qarameynayo laguna biirinayo ciidanka qaranka ciidamada madaniga ee SSB iyo G36 si ay u kordhiyaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka huwanta. Waxaan eegi doonaa maleeshiyaadka huwanka oo isaga cararay deegaanka loo yaqaano Fiqa Fujiye, islamarkaana u cararay dhanka Laascaanood. Ciidanka milatariga Somaliland oo dagaal kula wareegay deegaano dhowra, islamarkaana howlgallo sii wada. Madaxweyne Cirro oo jiidda hore ee dagaalka ku wajahan si uu ciidamada ugu dhiirageliyo horumarka ay ka sameeyeen dagaalka. Wararka ugu dambeeyey ee jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu hortagay golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad xasaasi oo dhinacyo badan taabaneysa oo ku saabsan sida loo gaari karo dib u heshiisiin iyo sidaasoo kale in deegaankaasi ay tahay mid u baahan in dib loo xaqiijiyo ciidanka qaranka dib loogu celiyo deegaanadaas. Wuxuuna sheegay ciidamadu inay horumar ka sameeyeen. Wuxuu uga mahad celiyey duulaanka ay deegaanada cusub kula wareegeen iyo howlgaladooda ay sii wadaan. Wuxuuna ammaanay dagaaladii ay kula wareegeen deegaanka loo yaqaano Fiqa Fujiye iyo sidaas oo kale dib u qarax oo ka tirsan gobolka Sanaag, maadaama ciidanku ay sii wadaan horumarkooda dagaalka ay deegaano cusub kula wareegeen. Wuxuuna sheegay ciidamada inay ku guuleysteen howlgaladii ugu dambeeyay halkaasi ku qaadeen. Wuxuu sheegay in la qarameynayo islamarkaana mushaaraadka loo bilaabayo ciidamada sida gaarka u tababaran ee SSB iyo sidaas oo kale ciidanka loo yaqaano G36 oo ahaa ciidamo deegaana oo isxilqaamay. Wuxuuna sheegay wixii haatan ka dambeeya in lagu biirinayo qeybaha kala duwan ee ciidanka qaranka, sidaasoo kale loo ogolaan doono inay howlgallo gaara fuliyaan. Wuxuu sheegay inay mas-uul ka yihiin deegaanada xuduudaha dhaca si ay u xaqiijiyaan ammaanka deegaanadaas. Wuxuu sheegay inuu u mahad celinayo beelaha ciidamadaasi hubeeyey islamarkaana hubka siiyey. Wuxuu sidaasoo kale sheegay in beeluhu ay uga mahadsan yihiin deegaanada ay ciidankaasi ay ku hayaan, sidaasoo kale ay kafaalo qaadeen ciidamadaasi inay horumarkooda sii wadaan. Wuxuuse sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay ku qasban yihiin inay garab istaagaan ciidamada qaranka, islamarkaana ay horumarka ciidanku sii socdo. Wuxuu sheegay tallaabtan inay noqon doonto midda keliya ee lagu dhiiragelinayo ciidanka qalabka sida, islamarkaana tallaabooyinkaasi ay tahay in ciidanka lagu ammaano dadaaladii ka sameeyeen dhanka hore ee jiidda dagaalka, la wareegidda deegaano dhowra iyo horumarka ay dagaalka ay ku xaqiijiyeen deegaanadaasna inay tahay qodob muhiima oo istaraatiijiya, islamarkaana lagu qasban yahay ciidanka in lagu dhiirageliyo howlgalladaas, islamarkaana ay sii wadaan dadaalkuusa, isagoo sheegay in deegaanadaas ciidanku ay si fudud kula wareegeen horumarkooda dagaalkan ay sii wadi karaan, deegaano cusubna looga fadhiyo saacadaha soo socda inay la wareegaan. Fiqa Fujiye wuxuu ahaa deegaan istaraatiijiya oo dhaca deegaanka, sidoo kale ay ciidamada huwanta muddo dheer ay ku aruursanayeen maleeshiya deegaanka kuna tababareen si ay weerar ugu qaadaan magaalada Ceerigaabo. Balse haatan Somaliland waxay diiradda saartay Ceerigaabo si ammaan u ahaato in deegaanada hoostaga gacanta lagu dhigo, islamarkaana laga nadiifiyey deegaanadaas kooxaha huwanta oo isku dayi kara inay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ka dhana ciidanka qaranka ay ka sameeyaan. Somaliland si weyn ayay u caddeysay go-aankeeda, waxayna sheegtay inuu yahay go-aankeeda ugu dambeeya in deegaankaasi uu noqdo mid nabad ah, islamarkaana laga hortago cid walba oo duulaan ku ah sharafka iyo karaamada bulshada, islamarkaana ay tahay bulshada inay qaadato go-aankaas, taasina ay xaqiijin karto dadaal loo dhan yahay. Tani waxay sidaasoo kale muujisay ciidanka qaranka horumarka ay sii wadaan inay noqon doonto mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya ee lagu hubinayo ajandahaas, taas ayaana sidaasoo kale qayb weyn ka qaadan doonta ajandaha ugu sarreeya. Waxaana sidaasoo kale laleeyahay dadaalkani wuxuu xoojin doonaa xaqiiqo saxa, sidaasoo kalena waxay tahay hanaankani in mid kamida dadaalada ugu sarreeya la wada gaaro, deegaankaasna la xaqiijiyo, fursad gaaran ay u noqoto ciidamadu inay sii wadaan horumarkooda dagaalka. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankani ay tahay mid kamida dadaaladii ugu dambeeyey, tanina sidaasoo kale qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaalada saxda, waxayna tahay arrimahan in la xoojiyo, sidaasoo kale dadaalkaasi la gaaro si muuqata. Waxaana dowladnimadu ay qayb weyn ka noqotay sidii loo xaqiijin lahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi caddayn doonaan in nabadgelyada iyo ammaanka ay noqdaan qodobka ugu horeeya ee deegaankaasi laysku haleyn karo, nabadgelyaduna ay noqon karto qodob xasaasiya islamarkaana ka qayb noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana arrimahaasi ay tahay mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya ee lagu ilaalinayo deegaanadaasi xuduudka. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan ciidanka deegaanka oo si gaar u hubeysnaa howlgalladaasi waday, haddii loo ogolaado in ay markaasi hubkooda iyo sidaasoo kale qorshahoodaba ay taageerto dowladda Somaliland heerka ay gaari karaan ciidamadaas iyo siday ula wareegi karaan dhul weyn oo ballaaran oo aagaasi ku yaala ayaana dadku waxay tilmaameen inay noqon karto tillaab military oo aagaasi loo qaaday, islamarkaana qodobadaasi ay qeyb weyn ka noqon doonto ajando wanaagsan oo dhanka militariga uu horumar ka sameeyey, taasina ay xaqiijin doonto guulihii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Waxaana arrimahaasi ay tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee qorshahaasi ka qayb qaadan kara, waxaana arrimahaasi muhiim u yihiin dadaaladii ugu dambeeyey ee xal deg dega lagu gaari karo. Waxaana siyaasiyiintu ay fahamsan yihiin in ciidanka Somaliland oo halkaasi taga ay noqon doonto isbeddelka degdega ee ay tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan. Waxaana si adag looga wada hadlayaa go-aanada sida loo gaari karo deegaankaasna loogu muujin karo si xaqiiqo siyaasadeed iyo mid ammaanka la xiriirta ay u noqon karto qodob istaraatiijiya, deegaankaasna ammaankiisa lagu ilaalin karo, bulsho ahaana loogu jihaysan karo in dhul horle lala wareego. Dhanka kale, Somaliland waxaa isha ku haysa dowladda Mareykanka oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn uga hadlaysa arrimaha Somaliland, waxayna sheegtay inay fahamsan tahay in kooxahan huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ay gadaal ka taagan tahay dowladda Shiinaha oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi gaarsiiday shixnado ay ku sheegtay gargaar. Waxayse dowladda Mareykanku sheegtay in saameynta Shiinaha markay halkaasi ku badan laheyd ay tahay in dowladda Mareykanka ay ka hortagto ciidanka Somaliland ay ku garab siido deegaankaas iyo nabadgelyadiisaba. Waxayna sheegtay in tani ay noqon karto tillaabta ugu horeysa ee ammaanka deegaankaasi lagu xaqiijin karo, sidaasoo kale lagu sameyn karo horumar dhanka ammaanka. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, sidaasoo kale hanaankaasi waxay noqon kartaa xalalkii ugu dambeeyey ee ay tahay in laga wada shaqeeyo dadaalkaasna lagu xaqiijiyo. Waxaana arrimahaas ay noqon doontaa mid kamid a dadaaladii ugu sarreeyey ee deegaanka lagu xaqiijinayay, islamarkaana lagu doonayo in hanaankaasi ay noqdaan mid ka mid ah xalka saxdaa, sidaasoo kalena deegaankaasi ay noqon karto mid ka mid ah qorshayaal loo dhan yahay oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda ka qayb qaadan kara, islamarkaana muujin kara xal deg dega. Arrimahaasna waxay siin kartaa dadka deegaanka iyo siyaasadiisaba qodob muhiima oo ka qayb qaadan karta nabadgelyada, ammaanka, siyaasad gudaha in la xasiliyo. Somalilandna qorshaheeda ugu weyn waa in deegaankaasi uu noqdaa mid nabdoon, kooxo wantaa meesha laga saaro, islamarkaana nabadgelyo deegaankaasi lagu soo dabaalo, lagana hortago cid walba oo deegaankaasi duulaan ku ah ama shar wada, kooxahaas oo loo arkayo inay khatar ku noqon karaan ammaanka, nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankaas. Arrimahaasna waa inay caddeeyaan halka Somaliland ay markaasi dooneyso in nabadgelyadeeda ay ku ilaaliso. Maleeshiyaadka dib u qarax iskaga cararay iyo sidaasoo kale deegaanka loo yaqaano Fiqi Fujiye intuba waxay gaareen magaalada Laascaanood, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay ay ka taagan tahay xaalad jahawareer oo ku saabsan halka ciidamadu ay ku jihaysan yihiin iyo wax laga yeelayo haddii ay sii socdaan howlgalkan. Intaba waxay noqon doontaa tilaab adag oo ay dhinacyadu ku qasban yihiin inay kaga wada hadlaan waxa xiga iyo fursadaha jira si loo xaqiijiyo guul deegaankaasi ka dhacda. Muhiimad intee laag ay bulshada u leedahay waa waxa ugu badan ee la isweydiinayo iyo waxa xigi kara maalmaha soo socda, go-aan lagu dhawaaqi kara iyo sida dowladdu ay ugu qasban tahay inay deegaankaasi nabadgelyadiisa amnigiisaba ay dib ugu soo dabaasho. Kooxaha huwanta waxay ku qasban yihiin inay deegaanadaasi baneeyaan, sidaasoo kalena aysan hor istaagi karin ciidanka qaranka ee awoodda intaas la eg dul saaray deegaankaas, waxayna ku qasban yihiin inay aagaasi dib isaga baxaan. Waxaa sidoo kale jira dhaqaale la-aan iyo rasaas sidaasoo kalena ay Puntland ka heli jireen oo haatan go'day, maadaama Puntland ay kooxda ku eedeysay inay qaadeen tillaabooyin aysan heshiis ku ahayn labada dhinac. Taasina waxay keentay walwalka laga qabo kala tag aan la qiyaasi karin oo dhinacyadaasi dhex mara, taasoo ugu dambeyntii gaartay heerkii ugu sarreysay. Haatana dhinacyadu ay ku qasban yihiin in lagu fashilmo howlgalladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jiray. Taas ayaana keentay dhibaatada deegaankaasi ka taagan oo kooxaha wantaa ku qasbaysa in ay joojiyaan howlgalladoodii ugu dambeeyey kuna fashilmaan dagaaladii halkaasi ka socday. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaan markale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.